Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waanoo Kaltuun ah idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshaweynta quruxda badan ee qaayaha badan ee qiimaha badan ee igu xidhan, runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta ay qiimaysaa, inta cisaysaa, inta ay sharaftaa, anna aad iyo aad baan idin shafraa, idin cineeyaa, idin qarneeyaa, idinna jecelahay. Runtii aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba. Maanta waxaan idiin siday qiso. Qisadaasina runtii waxay idin noqon doontaa wacyigelin. Mar walba qisooyinka aan soo qaato waxaan ugu talagalaa inay qisooyinkaygu noqdaan wacyigelin. Dabcan wacyigelin ay noo noqdaan haddaad isla markaa dhiiqada aad lugaha kula jirtay inaad dhiiqada lugaha kala baxdid. Hadday dhiiqadaas kugu soo dhacdayna qudhaadu inaad dadka u fidisid wacyigelinta iyo wixii kaa soo maray iyo waxaad dareentay. Marka qisooyinka aan soo qaato inta faraha badan leh waxay u badan yihiin qisooyinka aan isleeyahay marka waxbaa laga anfacaya ama waxbaa laga faa'iidaya ama waxbaa laga qaadanaya. Runtii aniga waxaa jira YouTubeyo aad iyo aad u fara badan oon ku xidhanahay, qisooyin fara badan oo aan kasoo dhageystay, runtii nafteeda anfacay oo aan wax ku qaatay oo aan nafteeda wax kaga bedelay. Qaar baa jira runtii markaan idiin sheego isla markaa qisadii markii aan soo maqlay inay ahayd xaaladii aan markaa ku jiray anigu, oo yacni dhinacaan uga baxo aan garan lahaa xaaladdan markaa ku dhex jiray. Markaas aan helay weygii aan uga bixi lahaa iyo waxa aan samayn lahaa. Waayo talooyin fara badan ayaan meesha ku arkay, dad fara badan oo iyaga laftigooda waxaasi ku dhaceen oo iyaga qisadii kasoo bixinaya, comment kasoo bixinaya oo leda wey baan waxaasa igu dhacay, saaysaa baan yacni u hilgarayay ama aan uga baxay ama aan uga dhaqaaqay. Marka waxyaabo fara badan, qisooyin fara badan oo aan soo dhageystay dhanka YouTube-ka oo runtii aniga laftigayga igu samaysay mataqaanaa saameyn ayaa jirta, runtii ayaa jirta. Marka qisooyinka lasoo gudbinayaa badankoodu waa qisooyin kolleyba aan wax ka faa'iideyn, wax ka faa'iideysaan haddaad situationka ku jirtay, haddaad garanaysid qof saaxiibkaa dhiiqadaa lugaha kula jirleeda kala soo bax dhiiqada lugaha. Waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidayaa qisooyinka. Qisadii maanta dhaweyd aan la qaybsaday runtii si fiican baa inantii ula soo talisay. Inantii lagu lahaa madhalays baa tahay ee dhakhtarku ku yiri, Ilaahay kuma odhan, dhakhtarkaa ku yiri ma dhalaysid. Kabacdina Soomaalidiina way abuse garaysay because madhalays weeyaan qofka haddii in yaroo intaa leego ina loo helo, Soomaalida waxay taqaanaa sida loogu punish gareeyo, loogu garaaco oo loogu bahdilo ayay taqaanaa. Mahaantee in yaroo intaa leego ina hadday kalena way kula dabagelayaan. Wallahi bilahi tala, hebelow hebelow, luglow, gacanlow, ilaay wawaroy, maxay tahay, carab weyne, heblaayo, dhugweyne, way iska yaqaana Soomaalida waxyaaba caynkaasoo kale way iska yaqaana, waana yar daciifnimo, ma fahantay? Shalay toole waxaan arkayay social mediaha shalay toole waxaan ku arkayay heer aroosa oo is aroostay, inan iyo inan, aad iyo aad runtii u qurux badan oo aan runtii anigu aad iyo aad ugu helay, oo sawiradoodii social mediaha soo dhigay, ku qanacsanta oo isla iyagu mataqaana farxaddiina dadkiina la qaybsado. Dabcan waxay usoo dhigeen sawirada social media inay farxaddooda dadkooda la qaybsadaan. Ayaa sawiradii wax laga dhigay loo bedelay cay iyo qosol iyo maadaysi, in laga maadaysto dadka oo maanta o dhan meelaha la warwareejiyo, kolba meel inta laga tuuro, yacni comment lagu caayo, waxaan siduu yahay, madaxdu ka jaban yahay, waxaan muxuu caynka u sameynaya, naagtu siday tahay. Anu waxaan u arkaa waxaasoo dhan, waxaan u arkaa bullshit baan u arkaa, ma fahantay? Because ninba si quruxu arag, adugu si u aragtay, aniguna si u arag. Quruxduna saad adigu keliya ishaad u qabataad u aragtay maaha. Waxaad adigu isleedahay waxaas way qurux badan yihin baa qof kale la falxo, ma fahantay? Inankan iyo inantani sawiradooday soo bandhigeen, quruxdoodii bay soo bandhigeen, way ku qanacsanaayeen, dadkiina la qaybsaday islahaayeen happinesskiina. Maxaa u bedeshay marka? Hay ku qosol iyo waxyaaba badan caynkaasoo kale daciifnimanu arkay, joojiya. Anyway, qisadii baan inoo gudagelaya markaa inoo bilaabaya. Adna dhammaantiin baa idin wada salaamaya. Qisada waxaa inala qaybsaday inaan da'ahiisu ilaa iyo ay tahay 40, 40kii buu imanka galay, fooda la galay, exactly 40kii buu imanka fooda la galay. Inankaasaa markaa qisada inala qaybsaday. Dumar oo keliya maaha dhibaatada ma qabsatay, ragna way qabsataa dhibaato fara badani oo doonaya inay dhibaatadooda yacni inala qaybsadaan oo lasoo bandhigo. Rag fara badan oo dhibaato fara badan haysata oo ku jira ayaa jira iyaga laftigooda.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intayna dhibaatada ku jirta gacanta taaga, saa gacanta usoo taaga. Intayna dhibaatada ku jirta waa ka bixi doontaan insha Allah. Waan idiin soo ducaynayaa, waan idinku tufay inaad ka baxdaan. Dhibka laguma waaro. Saynab Cigaa waxay tiri, dhibka laguma waaro, laguma waaro dhibka, waa ka baxaysaa. Maalin aad ka baxdidba maalin baad ka baxaysaa. Marka haddii ay dhibaata ku jirto, lugaha kula jirtid, gacantuusa u taag, waxaad ku tiraa "Me too", iska soo dhex. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta inankan waa inan saa idinku sheegayba 40 jir da'diisu ay tahay, ku nool qaaradda Yurub khaasatan. Waa isagu wuxuu yidhi waddankan ku noolaa sheegda. Markaa waddankii waynaynu sheegna, dhib ma leh haddii waddanka aad caraboodid. Ku nool waddanka UK, da'diisu waa 40 jir, waana inan Soomaaliyeed. Inankan waxaa ku dhacay jacayl baa ku dhacay. Gabadh buu jeclaaday, kowdhaha wuu jeclaaday, wuu jeclaaday gabadha. Wuxuu yidhi aragtideeda inaan arko mooyaane, wuxuu yidhi meel walbase i helqanaysay, ii boodaysay buu yidhi. Markaan arko iyada, aan labada indhood iyada ku dhufto, ayaa wuxuu yidhi nasan jiray, nicaaqabow, farxad dareemi jiray, qalbigu ii qaboobi jiray, nolol kale aan geli jiray. Markaan iyada waayo ayaa wuxuu yidhi olol, warwar, adduunkao dhan cidhiiri. Waxaad moodaysaa laba derbiyo saa isugu imanaya inaan ku dhex jiro, cidhiiri aan neefsan kari waaye oo kale. Jacaylada qaar baa caynkaas oo kale, labada qof ay qofka koonaya, anigu waan indhabeelayba, indhaba maliyo, waxba ma arkayo ilaa aan qofkii kale arkay. Jacaylada caynkaas oo kale aba jirdadu ku dhacay yaa experience weeyaan. Inkastoo aanu anigu kaasoo kale igu dhicin, laakiin dad fara badan ku dhacay baa jira oo ku odhanaya cuntadii baan ka go'ay, ceeshkaan ka go'ay, hurdaan ka go'ay, noloshii o dhan baan ka go'ay, saanahay ma garanayo, meelaan jooga ma garanayo, meelaan seexdo ma garanayo, caynka masa oo waan arkay, wuu jiraa, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay Ilaahay idiin sahlo. Subxaan Allah, waa qof bini aadan caynkaa u noqo, Ilaahay abuurto, wuxuu doono kaa gaadhi kara, wuxuu doono kaa yeeli kara, go'aanku doono kaa yeeli kara. Ayaad caynka haddii Ilaahay kaaga dhigay, dhib baa ku jirta wallahi, tacab. Ilaahay idin sahlo, Ilaahay idin sahlo, Ilaahay idin sahlo. Marka anigu jecladan soo arkay saas ma ahayn. Jecladan soo arkay biyaha waa la cabay, waana la cunay, waana la seexanay, waana la soconayay. Kaan soo arkay caynkaasoo ahaa. Marka inankan horta qisadiisan doonaya inaan gudagalo. Hadalkayga badaya, iga raali noqdo walaalayaal, wallahi aad iyo aad baan hadal batay, iga raali noqdo. Inanka qisadiisi bayn bilaabaynaa. Inankan jacayl baa ku dhacay, saan idiin sheegayba, jacayl aad iyo aad u weyn baa ku dhacay. Inankani jiif iyo joog buu u diiday. Inankan wuxuu yidhi intaa ilaa aan indhaha wac ku siiyo mooyaane dunidaba wac imay ahayn. Habeenkaygaa madow, gabalkaygaa dhacay, balanbalay, hoogay. Markaan farxana wuxuu yidhi wac leerar arkayaa bay shidmanaya, waa mateedkii, cuntadii, waa dunida qurux badana, wax walba qurux badana, caynka qurux badana, waa jacaylka hayaba caynka ahaa. Anyway, inankii jacaylkuu ku guulaystay, inantiina u guursaday. Inantii markaa waxay ogaatay inankani inuu jecel yahay bay ogaatay. Waxay ogaatay inay go'aan alaalay go'aanka doonto ay ka gaari karta ayay ogaatay, say doonto ay u wadan karta ayay ogaatay. Inankii inantii aroos baa u dhacay, waa la gurigeliyey. Aroos aad iyo aad ballaadhan baa u dhacay oo looga dhigay waddanka UK. Guri bay wada galeen. Gurigii markay wada galeen, de inankii inantii wuu ku dul ooyaya, soo maa jacayl baa haye. Kijinka markay gasho ka dabagelaya, walaal ha fadhiiso, naso, jacayl baa haye. Wuxuu doonaya inuu gabadha saa u siisay doonaya. Waa nin Soomaali kii ugu horreeyay aan maqlay nin caynkaasa inuu been, astaqfirallah, Ilaahay adaa weynu waxdina saamax, inuu inagu sasabay been noo sheegeen ma garan karo, laakiin de Ilaahay baa og. Suu inagu yiri weeyaan, anigu sada suu inagu yiri baynu qaadanayna. Marka wuxuu yiri inanku caynkaasaan ahaa. Gabadhii wuxuu yiri waan u diiday inay xitaa, wuxuu yiri salka dhulka markay dhigayso waxaan ku oran jiray ma dhigtay, ma fadhiisata, waa la fadhiistaa buu yiri, waa la kacaa, waa waxaa jira caadi iska dhig. Marka inantii markay ogaatay ninkii inuu ilaa xadkaa ku yahay oo la'aanteed aanuba noolaan karaynin, ayay iyaduna dee istiri abuse kare, abuse baa iyada jacaylkeeda isu bedel. Waxay aragtay ninkan inay ku rogi karto, furi karto, wadi karto, say doonto ka yeeli kartay ogaatay. Kabacdina waxay samaysay, wuxuu yiri faamligii o dhan bay isugu yeedhaysaa, heerkoodii bay isugu yeedhaysaa, saaxiibadeed bay isugu yeedhaysaa, dadkii o dhan bay isugu yeedhaysaa, hortooda isaa ugu bahdilaysaa. Waryaa kacde, waxaa sameeya, waryaa de kac, ilmaha yar seexi, waryaa de kac, guriga naga masaxa, war de maxaad la soo fadhidaa, war hebelow alla baanay, maanta maxaa ku dhacay kii, waryaahe. Ninkani dee markaa jacayl baayo mogta, maya ma odhan karo, gabadhana isma bedeli karaan. Marka waxa weya wax walba inuu dadka hortooda ku sameeyo. Heerkii oo saa usoo fadhfadhiyo hortoodii wuxuu igu bahdilaysaa, wax doonta igu odhanaysaa. Bahdilaad aad iyo aad u fara badan baa soo maray buuyo dadka dhexdoodii. Dadku markay tagaan aan la hadlan kuri walaal macaan, maxaad saa igu bahdilaysaana? Qac wuxuu yaana cadhadeedan banacay bahay. Waxaan sidii yeeba cadhoona iska badaaya, iyadoo ha ku bahdishay, adigu waxa doontid samee. Ilaa magaaladii lagaga sheekaystay ninka.
Ilaa magaalada lagaga sheekaysta ninkii la yidhi ninka doqonkii guriga jooga maarata naagtu say u gelayso, heerkoodii loo soo sheegay, heerkoodii u yimaadeen ku war maxaa kaasi ah naagtan magaalada dhan kugu sheekaysanaysa lagu bahdilaya ee caynka lagu gelaya, maxay tahay, maxay tahay, maxaa ku haya, maxaa ku haya, maxay tahay gabadheeda waan jecel, war jecel iyo nacnacleyno bab baa lagaga sii go-aan gaadh baa lagu yiri. Ma fahantay? Gurigan go-aan ka gaadh, gabadhan go-aan ka gaadh, tus gabadhan inaad ka maarmi kartid. Way kuu kibirtay aad iyo aad, waxay ku ogaatay inaad nacas tahay, waxay ku ogaatay inaad jeceshahay, waxay ku ogaatay inaad go-aan allaalay go-aankay doonta kaa gaadhi kartid. Waa in aad gabadhan go-aan ka gaadhaa. Heerkayga way igu khasbi inaan go-aan gaadho. Go-aan baan gaadhay buu yidhi. Go-aankii markaan gaadhay buu yidhi, gabadha waxaan ku yidhi buu yidhi, sanad igu wadaa waa foolxumo, uma dulqaadanayo, uma adkaysanayo, dee waa ku kaa. Waxay tiri dee soco, yaa ku baahan ku rabaa walbaadana jecleen daba socday, annagaa ku baahnayn oo kusoo doonay adaana soo doontay, her soco. Wuxuu yidhi halkii baan shaqadayda kasoo holeelay. Mar haddiiba aan layba baahnayn oo laygu yiri buu yidhi, de awalba adaa meeshaas ka soo galay adoo soconaya, iminkana de haddaad doonaysa inaad socotid ruux albaabku ku furaya, bax buu yidhi. Waa shaqadeydii iska soo qaatay buu iska soo baxay. Bi waay Cabdinuur wuxuu yidhi soo murugoonaya. Laba ciyaala ayay gabadhu haysa markaa ninkan, wiil iyo gabadh baa haysa, laba ciyaal baa haysa. Wuxuu yidhi sidii baan ku furay gabadhii, sidii baan kaga soo baxay, sidii baan ku kala tagnay. Anigiina wuxuu yidhi weli waxaan ku jiraa buu yidhi, de yacni riheel baan ku jiraa iyo aaminaad. Waxay igu dhacday kalsooni laan baa igu dhacday. Gabadhan la hadlaba inaan isiraahdo buu yidhi, armay sidii tii kuu gashaa oo ku balanbalisaa ayaa wuxuu yidhi igu dhacday. Ayadii baa markaa wuxuu yidhi rajactu soo gashay markay dee adduunyadii ay soo feeskaraysay, adduunyadii ka hortimay, ogaatay waxaanay samaynaysa wax qaldan ayiin. Biniaadanka Ilaahay qaar baa intay xisaabtamaan isu soo qabta, qaarna ismama soo qabtaan, saasay ku socdaan. Iyadu markay isa soo qabatay ee ogaatay waxaanay samaynayso dhan inay qalad ahaayeen, ayay ninkii kusoo noqotay. Waxay ku tiri walaalo soo noqo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wixii waan kaa joojinayaa, soo noqo, kaale gurigaaga kaale. Wuxuu yidhi heerkayga baan la hadla, waxaan ku uri buu yidhi, gabadhii baa caynka iyo caynka igu tiri, waxay igu leedahay soo noqo, ma noqda. May baa lagu yidhi, heerku way diideen nag heerkoodii, may bayna kuma noqon kartid gurigaan, naagtaan kuma noqon kartid gurigaan, kuma noqon kartid, Ilaahay baa rasaaqada bixiya, joog halkaagaas gabadh kale oo ku ixtiraamta oo ku respect garaysa doono. Marka waxaan ku uri buu yidhi, may walaalo ma soo noqon karayo. Yaa markii dambe wuxuu yidhi sulwaashay tiri macaankaasaa carruurtaada indhasaarmaysa, annaga indhasaarmaysa, san san san. Wuxuu yidhi weyba ii dhadhami weydayba gabadhiiba waa nacay buu yidhi, gabadhi aan sidii u jeclaa ee aan sidii ku ahaa iyadaa iska inacsiisay buu yidhi. Imaka wuxuu yidhi araggeedaan ka didayaa, hadalkeedaan ka didayaa, arag jooggeedaan ka didayaa, xitaa ubadkaygiiban wuxuu yidhi markaan u tagay kasii warwaraya, matii baad arki doontaa ubadkii hor fadhida. Wallaahi wallaahi, jacayl ilaa heerkaa intuu gaadhay soo dhacayo heerkaa yimi, yaa kasbaday oo keenay? Qof haddaad heshid ku jecel, ku wareejinaya, ku dheehanaya, ku daawanaya, kule ma cuntay, ma cabtay, ma seexatay, ma soo toostay, walaal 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 kule ya haddii aad dee mataqaanaaye barida dhulka ugu dhufatid, foolxumaa kasoo baxaysa. Marka ninka wuxuu yidhi magayada ayanba adduunkiiba wuxuu yidhi naagta webaysa uraysaa, xitaa waxa sansaankeeda le markaan arko wuxuu yidhi matag baan ku jiistaa baan ah wixii weeyaan, wixii baa kasoo saarkii hayay, jubbadii haysay ayaa kasoo degay. Abbaa uga xuma. I think so in wacyigelin noqotay oo aad aada iyo aada uga faa'iideen oo aad qofku jecel oo ku raba aad ku mataqaanaa kibraynin, tuurtuuraynin, ku ciyaaraynin. Ya be careful, qof fiican haddaad heshid ku ciyaarin walaalo, Ilaah baan kugu dhasho ku baryayaa, ku ciyaarin qof fiican haddaad heshid. La joog, ixtiraam intuu ku siiyo in laeg adiguna sii, sidii mataqaanaa labada qof weligiin aad sidaa isugu haysataan dee sida maaragtay fargeetada iyo foogga afkooda marka laysuso walaalayaal mis haysan jirin saasoo kale dee. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr aad iyo aad u fara badan baan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaasaynu isku ognahay dee.